Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu dunida daafaheeda ku suganayna daawanaysay, kusoo dhawaada Doobiya Media iyo Amdoobiya barahan ku leynaa social media. Anigoo Mustafa Maxamed Cali kaala soo hadlo kuna soo jeediyo hadba dalkaada hooye waxyaabaha ka jiro aan isleenahay bulshada way xiisagelinayaan. Warbixinada iyo barnaamijyada aan idiin wada caawan waxaa ka shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmay oo shir gudoominaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni uusan imaanin Muqdisho fogaan arag kaga qayb gale. Miyuu caro ku maqan yahay? Warbixin la xiriirta shirkaasi ayaa idiin haynaa. Sidoo kalena dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano hoos tago iyo maamulka Hirshabelle ka hadlay, baaq nabadeedna ka soo saaray. Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa. Qodobada kalena hadduu Eebaha awoodda leenoo ogolaado waxaa ka mid noqon doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariin Qoorqoor oo baarlamaanka Galmudug beri u wada qorsho ku aadan muddo kordhin in loo sameeyo. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba ayagoo faahfaahsan idiin soo jeedi. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali. Shirka golaha wadatashiga qaran islamarkaasina oo shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka furmay, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah furitaankaasi kana qayb galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xubnaha dowlad goboleedyada ee madaxweynayaasha sida Galmudug iyo sidoo kalena Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena Jubbaland ayaa goobjoog ka ahaayeen, waxaana fogaan aragga kaga qayb galay Saciid Cabdulaahi Deni. Maqnaashaha Saciid Cabdulaahi Deni ayuu wuxuu ku cududaartay in uu howlo badan uu ka hayo Garoowe, sidaas darteedna uusan ka qayb geli karin. Inkastoo guddoomiyaha gobolka Banaadir uusan goobjoog uu ka ahayn, balse ee sababta ay tahay dhowaan uu la magacaabo xilkan uun la wareegin. Kulankaasi ayaa waxaa socon doonaa 2 maalmood, waxaana kulankaasi qabsoomidiisa ee ka dambeysay kadib markuu shir iskugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga hadli lahaa arrimo fara badan oo ka mid ah sida amniga guud ee dalka ee sidoo kalena abaarta ee saameysay dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dib u xoreynta deegaanada cadowga ee kooxda argagixisada ay ku sugan tahay iyo madmadowga dhanka ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dhexeeya ee arrimaha miisaaniyadda ee maaliyadeed. Balse maqnaashaha Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxaa laga bixiyey aragtiyo kala duwan kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan uu Garooba tagay, kulamo uu la soo qaatana Saciid Cabdulaahi Deni aysan kusoo dhammaanin wax natiijo ah, ayadoona Puntland ee qabto tabasho ku aadan dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay tan sameysay mid kale oo weji kale oo cusub oo shirka uu madaxweynaha wacay uusan si toos ah ugu soo qayb galin isagoo dalka ku sugan. Dhanka kalena maamulka dowladda goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay fariin baaq ah ka dalbadeen beelaha ku dagaalama deegaan la kala hoos taga sida magaalooyinka ee Raagaceele iyo sidoo kalena Cadale ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Saake waa berigii ayaa magaalooyinkaasi Raagaceele iyo Cadale deegaano hoos tago waxaa dagaal ku dhex maray maleeshiya beeleed halkaasi wada dego. Wararku aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu sababay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo shacaba ee soo kala gaartay dadka labada dhinac lagu kor dagaalamay iyo sidoo kale dhinacyadii dagaalamayay. Waxaana oo dagaalkaasi uu salka ku hayaa maalmihii ugu dambeeyey dagaalo beeleedyo aana qabiilaha kusoo laalaabanaya halkaasi iyo sidoo kalena deegaano guryo layska gubay. Maamulka Hirshabeelle ee ka aramiyo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu baaq ka soo jeediyey dagaalkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure ayaa waxa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanada hoostaga Raagaceele iyo Cadale in si deg deg ay u joojiyaan dagaalka ka dhexeeyo, islamarkaasina ay ugu baaqay xubnaha dowladda goboleedka Hirshabeelle ee kasoo jeedo deegaanadaasi iyo sidoo kale kan federaalka iyo waxgaradkii cid waliba ee ku habboon inay qaboojiso dagaalkaasi ee u istaagto.
Ah, waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba dagaalkaas in la joojiyo. Dhammaanteenna waxaan ka xunnahay wixii meeshaas ka dhacay. Dowladda Hirshabeellena wax u qalmo ma ahan. Dhammaanteen mataqaanaa maamulka Hirshabeelle, hadduu yahay heer gobol iyo hadduu yahay heer stateba, waxaan muujinaynaa tacsi tiiraanyale. Waxaan leenahay dadkaas waxgaradkooda iyo khiyaartooda iyo culimmadoodu inay ku baxaan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Hirshabeelle dhammaan inay kalaga wada qayb qaato.
Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan faraynaa maamulada ka shaqeeyo ee degmooyinkaas iyo gobolka oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka in jawaabtaas jawaab deg deg laga bixiyo in.
Qorshe ku aadan sidii muddo kordhin loogu sameyn lahaa madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxay ka socotaa Dhuusamareeb, waxaana jirto maanta kulan ay qaateen guddiga caadiga ah ee joogtada ee baarlamaanka Galmudug oo ka shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal ayaa u weheliso ku-xigeenkiisa koowaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali ayaa waxa uu ajandaha kulanka maanta ay yeesheen uu ahaa qorshaha dib u eegista dastuurka Galmudug. Guddiga dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha ee baarlamaankaasi Galmudug ayaa soo jeediyey qorshe wax looga bedelayo ee dastuurka Galmudug, islamarkaasina keentay dood iyo falanqeyn dheer kadib ayaa guddiga joogtada ee baarlamaanka ee waxay qorsheysteen 12-ka Seteembar ee maalinta berito ah in la horgeeyo golaha baarlamaanka ee Galmudug. Wararku aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in qorshahaasi ay ku hoos jirto in muddo kordhin loo sameeyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, islamarkaasina ku aadan muddo xileedkiisa ee muddo sanad ah loogu daro. Waxaana jirto qayladhaan ka yeeraysa muddo kordhin laga sameeyey sida maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka kale ee Koonfur Galbeed. Waxaana arrintani ay noqonaysaa maamuladaas hadduu Axmed Cabdikaariye Qoorqoor berri muddo kordhintaasi ay sameysto mid maamuladii ee dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay rabaan in ay sii joogaan booskooda si nidaamkii hore ee tagay ee looga bixinin. Khiyaartu waanu jecelnahayow ee halkan aan ka wada xiriirna mar walibana aan ku saaxiibnay. Intaasi ayaa gabagabeynayna qodobadeenii dhowrka daawateen halkan Media, sidoo kale Facebookena M. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina tani mar kale oo xiise leh. Waxaan idinka tegaynaa nabadgeno dino dino.